Iminkana waxaan u yeedhaynaa mikrofoonka Cabdiraxmaan, président du PNP.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin bulshaweynta Xayaabley ee halkan iskugu timid iyo sidaad noo soo dhawaysan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan hambalyo labaad u dirayaa madaxdii ka soo shaqaysay ee gobollada isbaahaysiga midowga UMP ee muddo yara kooban ku suuragelisay in ay halkan iskugu keenaan wax alla wixii taageerayaashooda. Aad iyo aad baan inugu hambalyanayaa. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaa la yidhi ummad hadday guulaysato waxaa guushaa u sababa hoggaankeega iyo dadkeega. Ummad hadday fashilanto ama hadday khasaarto ama hadday dhibaata soo gaadho, dhibaatadaa waxaa ugu wacan dadkii iyo hoggaankii oo wada shaqayn waayey. Marka waxa weeyaan walaalayaal, tan iyo 77kii markaan calanka qaadanay, hoggaankii Jabuuti qabtay ilaa maalinka maanta wuxuu noo ahaa uu yahay hoggaan fikrad dheer leh oo garanaya halka uu waddanku u geynayo. Marka waxa weeyaan hoggaanka iyaan dee haysanaynaa. Hoggaankaasi waxa weeyaan waxyaalo badan oon aragnay oo la qabtay baa jirta. Bini'aadanka waxaa ugu weyn, waxyaalaha ugu waaweyn ama horumarka bini'aadanka marka laga hadlo, tacliin iyo caafimaad baa ugu horreeya. Qofku hadduu caafimaad qabo uu tacliinna bartay, inta kale isagaas ka dadoonanayo dhaqaale. Waxa weeye waddankeenna horta labada culays weyn baa la saaray oo waa la qabtay. Wixii haray waa dhaqaale. Dhaqaalahana waxaan u yardaysanayaa walaalkay Minister Ilyas Muuse Dawaale u daysanayaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay hawl adduunyo ma dhammaato, adduunyo hawsheedu ma dhammaato. Wax intoo la sameeyo un meel layska dhiga maaha. Waa hawl joogtaa, waa hawl aan dhammaanayn ilaa daa'im, waa hawl ilaa generation generation dambe iska daba dhaxlaan. Marka waxaan isku ogaanaynaa haddii Alla yidhaahdo bisha 8deeda inaad gebigiin oo dhanba aad u codaysiin EOJ haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.